Siyaasi Maxamed Dhimbiil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadlay huteel Cigaale magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kana codsaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu cafis u fidiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kaasi oo la sheegay inuu ku dhex xanuunsanayo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Siyaasiga ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka codsaday inuu si deg dega u sii daayo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Wariyihii samafalaha ahaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo la xaqiijiyey inuu ku xanuunsanayo jeelka dhexdiisa, in madaxweynuhu cafis u fidiyo iyo dadkii kale ee waxu haystaaba. Qof wuu qaldami karaa, dembi waa la geli karaa, xukun wuu ku dhici karaa. Annagu kama hadlayno muxuu u qaldamay, muxuu dembi u galay, laakiin waxaa Somaliland dhan ka hadlaysaa ee waxgarad ku hadlayaan, ee dhallinyaradu ku hadlayaan, culimadu ku hadlaysaa, aqoon-yahan ku hadlaya, siyaasiyiintu ku hadlaysaa, waxa weye waa codsi la rabo in ninka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sidaynu wada ognahay, waxa uu hayey howlo samafal iyo gargaar oo aynaan dowlad ahaan iyo dad ahaanba qaban karin. Boqolaal qoys ayuu masruufayey oo uu dhaqaalahooga iyo noloshooda ka warhayay, oo leh dadka jilicdasan, dadka danyarta ah, maatada, caruurta, dad waaweynoo gaboobay, dadka aan ehelka lahayn, waxaasoo dhan ka warhayay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay bisha barakaysan la ajligeed, ka madaxweyne ahaan inaad Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon cafis u fidiso.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Dhimbiil waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka codsaday inuu hoos u eego marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun, oo sheegtay inay dhul uu ku haysto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Arrinkii Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka geeriyooday, wuxuu nooga tegay dal, dowlad, dastuur, calan, nidaam dhammaystiran. Waxaanu ka warqabnaa inaanu nin adduunyo ahayn oo aanu shilin ka dhaqan oo guryihiisi qabyo yihiin. Wuxuu mudan yahay hogaamiye la ixtiraamo, ehelkiisii iyo dadkii iyo wuxuu ka tegey magaciisa lagu ixtiraamo, wuxuu Somaliland uga tegey lagu ixtiraamo. Arrinta Kaltuun Xaaji Daahir way soo noqnoqotay, ciddii doonaba hays haystaan, laakiin arrintaasi dowladday u taallaa. Madaxweyne, ceeb bay ku tahay qaranka in warbaahinta habeenba gabadh cabanaysa ama inan cabanaysa ka hadasho, in maalin walba ay ka hadlaan dad muwaadiniina oo le madaxweynahan dhul isku haysanaa. Waxay foolxumo u tahay adigay kuu tahay madaxweyne, qarankay u tahay, dadka reer Somaliland bay foolxumo u tahay. Maalintii aad ahayd Muuse Biixi oo shaksiya dacwaddii maxkamadda kuu taalay, in maanta adigoo madaxweynaha aad dacwadihii furato oo aad ummaddii iyo dhul iyo waxaa ka hadasho oo maalin walba hadalkaygu taaganya, taasi ceeb bay nagu tahay, qarankay ceeb ku tahay. Annagu waanu ka damqanayna dalkaanu leenahay, sumcadda qaranka utur baanu ku leenahay. Wax alla wixii haddaad ganacsi gelayso iyo haddii arrimo dhul iyo dad aad soo haysataan, intaad madaxweynaha tahay yaanaan dib u maqlin.
Ugu dambeyntii, siyaasi Maxamed Dhimbiil waxa uu talooyin kala duwan oo wax ku oola u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dimuqraadiyaddii mugdi baa galay iyo midmadow oo doorashooyinkii iyo nidaamyadu way istaageen. Waxaa ku xigay xorriyatul qowlka oo waxyaabaha laynagu majeeranayay ka mid ahaa. Xorriyatul qowlkii waynu ognahay halku marayo, oo waxaa jirta in saxafiyiin, samafalayaal, muwaadiniin, dad ciiddaa ka badan loo xidhay aragtidooda cabireen, oo ama wargeys baad wax ku qortay ama Facebook baad wax ku qortay ama waxbaad ka hadashay. Arrimahan waxay dhaawacayaan wixii ummaddan usoo halgantay, wixii 30-ka sannadood halganka dheer loogu soo jiray. Hiigsiga dalkani leeyahay bay dhaawacaysaa, qarannimaday dhaawacaysaa. Annagu kama hadlayno muddadaad kursiga joogayso, beritood ka tegaysa, 2 sana iyo xogaaba ku haray durba, laakiin waxaan nahay sallaxa jalada dalka iyo dadkan.
Rafaadka iyo dhibaatada baran u soo maray sidii ay maalin u noqon lahaayeen dal madax bannaan oo adduunka ka mid ah. Waxyaabihii sumad ahaan iyo hiigsi ahaan iyo ummad ahaan Somaliland ku ammaanayd oo dhanba waxaad mooddaa inay qiraqiir ku jiraan. Madaxweyne, waxaan kugula talinaya inaad dalka dimuqraadiyaddii ku soo celiso, inaad ku soo celiso xorriyatul qowlkii, inaad ku soo celiso wanaaggii Somaliland lagu yaqaanay. Haddii sharci la isku adeegsanayo, waan aaminsanahay, madaxweyne, oo la istixraaca inaanad adigu jeel ka baxdeen oo hebel baa hadlay iyo hebel baa kan iyo san laysku caburinayo. Taasi waxayna geysiisanay, waynu ognahay oo Soomaaliya wixii ay ku burburtay bay ahayd iyo tii aad adu duurka ka gasheed ka dagaalantay.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.